Wararka naga soo gaaraya Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan duleedka degmada Balcad, iyagoo kaabiga ku haya deegaanka Xawaaley oo bartamihii sanadkan ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in saacadihii ugu dambeeyay ay halkaasi gaareen ciidan dheeraad ah oo xoojinaya kuwii hore deegaanka u joogay si markaasi loo qaado guluf culus. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay qabashada deegaanka Xawaaley oo hadda fariisin u ah Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa shalay deegaanka ka dhacay duqeyn xooggan oo lagu qaaday dhufeys iyo godad maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka, kuwaas oo dhulka lala simay. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana Xawaaley iyo agagaarkeeda laga dareemayaa saameynta duqeynta lagu garaacay deegaankaasi oo ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab. Xawaaley ayaa waxaa bartamihii sanadkan ka soo baxay ciidamada Burundi, waxaana kadib la wareegay Al-Shabaab, iyadoo ilaa hadda ay gacanta ku hayso. Deegaankan ayaa sidoo kale waxa uu 30 kiiloomitir keliya u jira magaalada caasimadda oo ah Hirshabelle ee Jowhar, waxaana ku yaala buundooyin, taasoo ka dhigtay deegaan isku xira bariga iyo galbeedka Shabeellaha Dhexe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.